Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan wararka ka arkayay nin la leeyahay safiirka Soomaaliya, safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland. Ma fahmi karo si loo odhan karo ay dowladda Somaliland u odhan karto safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Miyaynaan laba wadan kala ahayn? Muxuu yahay safiirka inaga dhaxayn karaa? Maxaanku idhaahdaa aynu wadaagaynaa muxuu yahay? Dowladda waxaan leeyahay wixii dowladii hore ku qaldameen iyo sheekooyinkii lasoo waday waday waday, idinkuna ha sii wadina. Somaliland iyo Soomaaliya safiir kama dhexeeyo. Marka waxa ay ila tahay hadalladan lasii wado ee Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland dantu waxay ugu jirtaa in layska soo afjaro. Wax midho dhaloy leeyihiin ma jirto. 30 sanaa la waday. Soomaaliya diyaar uma aha wada hadal. Waxaanay diyaar ugu ahayn, laga yaabo inay rabitaankeeda macnihii ay rabtaba in la wada hadlo oo dee wuxuun lagu kala baxo. Hase ahaatee awooddaa maba lahaba. Awooddii ay go'aamo ku gaadhi lahayd dowladda Soomaaliya, awooddii ay qodobo ku filin lahayd ma laha. Ma aha dowlad dalka ay sheegato ka wada talisa. Waa dowlad intaas oo dowladood u qaybsan, intaas oo madaxweyne oo kala nooca leh. Waa madaxweyne aan goboladiisa qaar tegi karin, kana arrimin karin. Qofka noocaasa inaad hadal la sii wado waxaa ka habboon in maxaanku idhahay Somaliland meelo kale ay u marto aqoonsi raadinteeda iyo horumarinta dalkeedaba. Laakiin 30 sano wixii dowladihii ka horreeyey wixii ay soo wadeen, waxaa bilowday dowladdii Siiraanyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wax alla wax laga keenay ma jirto, waa ognahay. Reer Soomaaliya maalinta madaxda Soomaaliya maalinta airportkooda ka degaan ayay wax kale ku sheekeeyeen, wax kale ku hadlaan. Marka waxa laga daba socdo ee maxaanku dhahay loola hadlayo waa macno daro. Marka dowladda waxaan leeyahay dadkana shaki ha gelinina, idinkuna waktigiina ha ku luminina. Ummaddanna aad leedihiin safiirkii Soomaaliya iyo Somalilandna khalkhal iyo madax wareer ha ku ridina. Annaga iyo Soomaaliya safiir ma wada yeelan karno, waxna nagama dhaxayn karaan. Marka dowladda waxaan leeyahay isku noqo. Turkiguna wuxuu ciyaarayaa ciyaaro badan. Isagu waxa weeye waa halba siday ugu badisaa. Maxaan ku dhahday, Soomaaliyana danuu ka leeyo, hawluu ka fushadaa dhaqaale. Itoobiyana hawlo dhaqaaluu ka fushadaa. Maanta Etoobiya dhanna wuxuu ka wada hadalsiinayaa Etoobiya iyo maxaan ku dhahay iyo Soomaaliya. Dhanna idinkuu riwaayad idiin dhigayaa. Marka waxaan leeyahay dowladda madaxwareer ummadda ha ku ridine. Waxaan safiiradan iyo dadkan leedihiin Soomaaliya iyo Soomaaliya wada Somaliland bay wada matelaan. Ummadda ka joojiya waxaan. Waxa laydinka rabay waxay ahayd inaa hadalkan iyo wada hadalkan Soomaaliya soo afjartaan. May ahayn inaa sheeka bereley iyo maaweelo caruureed sii wadaan. Soomaaliya iyo inaga safiirna inagama dhaxayn karo. Waa taa aad arkaysa dhallinyaradii iyo caruurtii tagtay bay soo mastaafurisay dowladda Soomaaliya. Iskaba dhaaf wax kale, wax weyn iskaba daayey. Dhallinyaradii u tagtay inkastoy ku saxnaayeen oy dee tahay inay iyaguba wixii ay dhib u arkaan ay iska difaacaan, oo hadday u arkayeen inantaa yar inay dhib u wado, dee dalkooda inay ka mustaafuriyaan ay xaq u lahaayeen. Laakiin heerkay gaadhsiisan yihiin iyo heerkaa gaadhsiisan tihiin baa kala yaro duwan. Safiir ka nin xafiis ku leh Soomaaliya Muqdisho ka yimi ayaad leedahay Hargeysan ku qaabilaya.
Oo waa safiirkii Sooma ma caruur baynu? Waa maxay safiirkan inaga dhexeeya? Waxaan inaga dhexeeya maxay? Miyaynan kala goosan? Laba wadanoo kala go-ay miyaynaan ahayn? Waxaan dowladda kula talinayaa guulihii ay gaadhay wiigagii u dambeeyey inaanay iska biyo dhicin oonay wax kale ku khaldin. Etoobiya, Soomaaliya iyo Turkigu isku dan bay u socdaan, danta Somaliland uma socdaan. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa inay ka fiirsato. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.